Ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii deegaanka Macawisleyda ee qabtay deegaano muhiim ahaa oo ay Wabxo ka mid tahay ayaa la sheegayaa inay halkaas isaga soo baxeen. Ciidankan oo qabtay Wabxo iyo deegaano u dhow oo ay ilaa saddex aag ka soo weerareen ayaa haatan la sheegayaa inay isaga soo baxeen kadib amar ka yimid dhinaca taliyaha sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay taliya Ismaaciil Cabdimaalik oo ka mid ahaa taliyayaasha ciidanka Wabxo qabtay ayaa ka hadlay amarka ka yimid dhanka taliska dhexe ee ciidamada. Wuxuu sheegay in bixidani ay meesha ka saartay qorshihii hore ee ahaa in ciidanku ay fadhiistaan goobaha la xoreeyo ugu yaraan 15 maalmood, si kadib ay isugu diyaariyaan duulaanka xigana ay u qaadaan dadka deegaanka iyo ciidanka kaalmeynaya. Arrintan ayaa marka lagu daro dagaal kale oo micno darro ah oo Cadale ku dhex maray ciidankii dagaalkan qaybta ka ahaa, wuxuu dilayaa mooralka iyo gebi ahaanba qorshaha dagaalka.